Allah u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa lagu aasay Cilmi Aadan Ibraahim oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska loo sameeyey marxuumka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo xabaasha dusheeda kula hadlayay warbaahinta ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuun Cilmi Aadan Ibraahim, waxaana ay elle uga baryeen marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, iyagoo ku tilmaamay in marxuumku uu qeyb weyn ka soo qaatay halgankii dheeraa ee dalka loo soo galay.
Waxaynu u diri tacsi in Ilaahay cawl khayr qaba halkiisa soo dhigo qoyskiisii. Waxaanu ka tacsiyeen carruurtiisii, ooryihiisii, walaaladii, ehelkiisii iyo ummadda Islaamka oo dhanba iyo Somaliland. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana waxnu ka daba naxariisto, sabir iyo baana degsigaa siiyo.
Wuxuu ahaa nin runtii aad qiimo qaranka ugu leh iyo dalkaba. Raggii waaweynaayeed dagaalkii halgan ka soo qayb galay buu ahaa, nin weyn oo muxtarima uu ahaa. Inta badan de wasaaraddii baa joogto, waxay u artaan de waxay u yimaadeen Maxamed bay u yimaadeen oo dee inankiisii ah. Nin walbana de ninku raggu dhalun baad ka garanaysaa cidda uu yahay iyo qofka uu ka soo jeedo. Ilaah waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno fardowso ka waraabiyo oo marxuumkaa uu naxariisto. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo faamiligiisii, carruurtiisii iyo reerkiisiiba iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu samariya imaan ka siiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna tacsiitaasi la mida gaadhsiiyey ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuun Cilmi Aadan Ibraahim mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, maareeyaha TV-ga qaranka, maaraya ku-xigeenka, agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda warfaafinta iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Naxariistii jannaha ka waraabiyo, samiriya imaano dhammaanteen haynaga siiyo, khaasatan saaxiibkay Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, ayaan ka tacsiyeynayaa iyo dhammaan ummadda reer Somaliland.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan ka tacsiyadaynayaa Maxamed Cilmi oo ah agaasimaha guud ee warfaafinta. Waxaan uga tacsiyadaynayaa aabbihii geerida naxdinta leh ee ku dhacday. Waxa uu ahaa nin weyn oo taariikhda ku suntan. Waxa uu ahaa raggii qarankan nabadeeda ka soo shaqeeyey muddada faraha badan leh Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan ka samiriyey maan Ilaahay uga baryayaa inuu ka siiyo qaranka oo dhan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan halkan tacsiib ka dirayaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, Allah u naxariistay, Cilmi Aadan. Gaaraan waxaan tacsiib ku dirayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo aabihii ku geeriyooday magaalada Hargeysa, aaskiisina aan maanta joogo.
Waxaan marxuumka uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay iyo dhammaan ummadda reer Somaliland uu samriya maan ka siiyo.
La koloreynayaan waxaan leenahay Allah u naxariisto Cilmi Aadan oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee Somaliland ee ka soo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta dalka, isla markaana ahaa dadkii wax ka dhisay dowladnimada Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta wacyigelinta Ilka Case oon leeyahay samir iyo iimaan aabbihii. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.